Madaxweynaha dastuurka u damaanad qaaday, siiyey awoodda qodobka 90aad inuu magacaabo xukuumaddiisa cid kasta oo barnaamijkiisa la fulinaysa, ula shaqeynaysa, una fulinaysa aragtiyihii siyaasadeed uu xambaarsanaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan garyaqaan Cabdicasiis Xariir Muuse oo markaasi loo garan ogyahay Garyaqaan Caddo. Soo dhow marka koowaad, garyaqaan.
Aad baad umahadsantay walaal, waana dhowahay, shukran.
Waayahay garyaqaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabis buu shalay tole wareegto uu soo saaray waxa uu ku sameeyey guddi la yidhaahdo Guddida Nabadda Somaliland oo markaasi ka shaqeynaysa nabadda. Ka sharci ahaan, iyadoo aanay jirin markaasi xeer ay ku asaasan tahay, ka sharci ahaan adoo eegaya guddidaasi sharciga markaas seebay markaasi ula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland awood sharci waxa uu leeyahay inuu wareegto kusoo saaro cid kastoo fulinaysa siyaasadda xukuumaddiisa ama barnaamijka xukuumaddiisa si waafaqsan suu magacaabo kale wasiirada iyo hay'adaha madaxa bannaan. Madaxweynuhu maadaamuu shalay soo saaray guddi fulinaysa barnaamijkiisii ahaa inuu nabadda xoojin doono, waxay waafaqsantahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay garyaqaan, iyadoo ay jiraan markaasi golihii guurtida Somaliland oo iyagu nabadda ka shaqeeya iyo ay jiraan markaasi hay'ado kale oo ammaanka Somaliland iyagu ka shaqeeya, miyaa la is odhan karin waxa weeye markaasi faraha markaasi madaxweynuhu la galay arrimihii golaha guurtida?
Horta laisma odhan karo. Golaha guurtiduna arrimaheeda iyo shaqadeeda waxaa sheegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waa wax ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtidu qodobka 57 xeerka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegaa in golaha guurtidu ay soo saaraan xeerar la xidhiidha nabadeynta dhaqanka iyo nabadda iyo dhaqanka iyo diinta. Qodobkaasuna, qodobka isaguna 61, 61 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu isaguna awood ka hadlaa inay xukuumadda ka gacan siiyaan arrimaha la xidhiidha dhaqanka, nabadgelyada, diinta, iyagoo kaashanaya oday dhaqameedyada Somaliland. Arrintaasuna waa arrin ay u taalo fulinteeda iyo wax ka qabashadeeda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, siduu dhigayo qodobkaas.
Waayahay, guddidan uu madaxweynaha Somaliland magacaabay ee guddida nabadda miyaan isa soo hoosgelin iyagoo baashi guddiyadii kale iyaduguna ka shaqeynayay nabadgelyada? Maxay ku kala duwan yihiin guddida nabadda iyo markaasi hay'adihii kale ka shaqeynayay nabadgelyada?
Guddida nabaddu waxay hay'adaha kale ee ka shaqeeya amniga kaga duwan tahay, madaxweynuhu wuxuu awood sharci u leeyahay cid kasta oo u fulinaysa amba u qabanaysa inay fuliso barnaamij siyaasadeedkiisii ahayd inuu nabadda kor u qaado. Guddida nabaddu waxay madaxweynaha uga wakiil tahay inay arrimaha nabadda kala taliso, inay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee meel kasta ay ka jiraan khilaafaadka bulsho ee isku deegaanka ah inay madaxweynaha uga keento arrimo la xidhiidha nabaddii, uga tala bixin ka samayso, iyadoo wadaxaajood diyaarinaysa barnaamij ay xukuumaddu ku wajihi karto meel kastoo ay u aragto inuu ka jiro khilaaf, isku dhac iyo bulsho ay uga wakiiltay xukuumaddii guddida nabaddu, iyagoo madaxweynaha u ah la talin xagga nabadda ah.
Waayahay, guddidan miyaan la is odhan karin howlo badan baa hor yaallo oo xeerna iyadoo ku asaasnayd haddana howlihii golaha guurtida qaban lahayeen bay qabanayaan?
Horta walaal, halkaa kaa shaafiye, xeerku muhiim ma aha. Xeer baarlamaan in lagu asaasaa oo madaxweynuhu horta awood wuxuu u leeyahay inaanu xeer sugin, isagu shaqada ciddii la qabanayso kolba u arko magacawdo, wareegto soo saaro. Marka wareegtadaana ku shaqeyn karaan. Haddii markaa xeer hore jirayna xeerkunbaa loo mari. Haddii wareegtada madaxweynuhuna awood buu leeyaho, sharciga dastuurka awood siiye inuu cid u arkay inay barnaamijkiisa fulinayso inuu magacawdo.
Waaya, sidee bay ula shaqeyni karaan markaasi hay'adihii kale iyagu ammaanka ka shaqeynaya?
Hay'adaha ammaanka ka shaqeeya, wasaaradda arrimaha gudaha uga wakiila xukuumadda. Wasaaradda arrimaha guduhuna iyadoo uga wakiila xukuumaddii, iyadoo shaqadeedu waa fulin iyo kala xadeyn laamaha ammaanka ah.
Ay uga wakiil tahay, ay uga wakiil yihiin barasaabyada gobolladu, iyagoo shaqadooda inay ka shaqeeyaan nabadda maaha, iyagu waxooda waa fulin wixii amniga ku khatara inay qabtaan, inay nabadgelyada waafajiyaan, inay xidhaan. Iyaga arrintoodu, shaqadoodu waa fulin.
Way madaxweynuhu awood nooceeya ayuu markaasi u leeyahay isagoo xeeri jirin inuu markaasi sameeyo guddi la yidhaahdo guddida nabadda amba guddiyo kaleba ha noqdaane?
Madaxweynaha dastuurka u damaanad qaaday, siiyey awoodda qodobka 90aad inuu magacaabo xukuumaddiisa cid kasta oo barnaamijkiisa la fulinaysa, ula shaqeynaysa, una fulinaysa aragtiyihii siyaasadeed uu xambaarsanaa oy kow ka hayd inuu xoojiyo nabadda iyo xasiloonida Somaliland. Markaa madaxweynuhu awood buuxda ayuu leeyahay, dastuurkan waana damaanad qaaday iyo xeerka kala xadiinta xukuumadda.
Waayahay, guddida nabadda ee markaasi uu sameeyey madaxweynaha Somaliland wareegtada ku magacaabay, waxyaabaha hor yaalla maxaa ka mid ah?
Wallaahi wax badan baa hor yaalla. Waxa hor yaalla maanta Somaliland meel kasta oo cidhif ka cidhif waxaa ka jirta tabashooyin kala duwan, dagaallo ay xukuumaddu uga wakiil tahay sidii ay u dhammaystiri lahayd qabiyooyinka kasoo cusboonaanaya bari iyo galbeedba. Markaa madaxweynihii maadaama aanu waxaasoo shaqooyin badan aan u yaalaana, wuxuu wakiishay uu sameeyey nabadda cid kasta oo uga soo tala bixisa, cid kasta oo wadaxaajood nabadeed iyagoo goldhig u samayn karta. Guddidaasaana uga wakiila madaxweynaha.
Way Somaliland way garyaqaane, Somaliland oo dhan sidee bay markaa uga shaqeyni karaan basleeda guddida nabadgelyadu?
Su-aasha waxaan filaya inaan markii hore ka jawaabay, laakiin guddida nabadgelyadu waxay uga shaqeynayaan.
Calashaan waxaan ka wadaa sidee bay uga shaqeynayaan gobolladii oo kale hadday noqoto, iyadoo ay jiraan markaasi laamo kala duwan oo ammaanka iyagu sugaya?
Horta dowladnimadu waa dowladdu waxay leedahay waxa la yidhahdo connection baa jira. Dowladdu si kastay u kala duwan tahay, saddex waxood kale haddana way wada shaqeeyaan, gacansiin bay sameeyaan. Marka guddidu waxay yeelan kartaa laamo kale oo gobolladii u jooga, cid kale oo ka kaalmaysa, maadaama ay barnaamijka xukuumaddu kow ka tahay in loo xoojiyo nabadda, in la sugo xasiloonida Somaliland, korna loo qaado. Marka laamo way yeelan karaan.
Sideeba markaa sharci loogu sameyn karaa guddida?
Horta guddidu dee guddi digreeto ku aasaasan weeyaan, sharcigeeduna dee hay'adihii sharciyo sharcigii suu mari jiray in la sameeyo oo golihii baarlamaanka la mariyo oo digreetadii sharci loo bedelo ayin bay noqon doontaa. Laakiin hadda waxa weeye in guddi madaxweynuhu kala shaqaysta amniga iyo maanta dhibaatooyinka taagan nabaddu kow ka tahay inuu sameeyo.